بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى أيان أولا أمهد علنيا نعمة إسلامك ina siiyey iyo iimaanka Soomaalinimada ina siiyey, oo caawa qof Soomaaliya halkan la iga turjumaya uusan jirin aan hadalkan ku hadlaya fahmaysaan. Hal dad, hal dal, hal diin, hal luqad, hal dhul naga dhigay ayaan mahad u celinaya subxaana wa tacaala. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa sida la sheegay marti sharafta nala joogta, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Cabdiwaaxid Cumar Cilmi Goonjeex iyo xildhibaanada, Xildhibaan Cabdicasiis Yuusuf Dareed, Xildhibaan Maxamed Axmed Keenaan, Xildhibaan Ibraahim. Aad baan ugu mahad celinayaa una soo dhoweynayaa inay xafladdan nagala soo qayb galeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkiinaan sharafta leh oo soo ajiibay fariintii la diray, galabtana ka soo qayb galay xafladdan, rag iyo dumarba. Doorkii media waxaa qaatay Cawil, hadda waxba nooma rabin maadaama uu ka tirsan yahay, waxooda waa u qadimay, wuxuu ka dhigay qadimaad, laakiin haddana media doorkoodu lagama maarmo. Waa inaan u mahad celiyaa dhammaantood: Somali Channel, Somali National TV, Somali My TV, Avra TV, Muqdisho Times, Somali Talk iyo dhammaan walaalaha miidiyaha ee cover garaynaya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Safari Banquet Hall and Center oo ah xaruntan aan joogno oo eventigan nagala qayb qaatay. Aad bay iyagana u mahadsan yihiin. Mahaddaa kadib, su'aalo badan baa la isweydiiyey. Waa in xisaabta isu ka qabataa. Labo lagu daray labo waxaan u naqaanay inay afar tahay. Eventi baa ama shir baa la iclaamiyey, dad kala duwan baa ku qoran, waa la iswaraystay. Dadkii shirarka qaban jiray inta badan war badan kama hayaan. Waxaa la yidhi, see waxu jiraan, xaggee, maxay tahay shirkaani? Shirkan waa shir ay idinku qabateen, waa shiraynu inagu qabannay, waa shir Soomaaliyeed, waa shir Soomaalinimo. Waa ka duwan yahay shirarkii hore oo aynu qaban jirnay ama Soomaalidu qaban jirtay intooda badan oo ku salaysnaa qadiyad khaasa ama qadiyad gooni ah. Sidaynu inagu u kala duwannahay ayaa dadka panel ku jiraan u kala duwan yihiin siyaalo fara badan marka laga fiiriyo. Shirka ciwaankiisu waxa weeye waa shir looga hadlayo qarannimo, qowmiyadnimo iyo mustaqbalka Soomaaliya. Qarannimada waa la gartay, qowmiyadduna waa wadaniyadda. Sidoo kale ciwaankiisoo kale waxaa ka mid ah xog warramid ama runsheegid iyo rajo abuurid. In la isu warramo. Mudanayaasha halkan fadhiya waxay ka yimaadeen waddankii goordhow. Saddexda xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ku jiraan oo hadda waa xildhibaanada xilligan hadda ah hawsha wada. Walaal Cabdiwaaxid waa statesman, waana nin hore. Kolley dib baan u dhigan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo xilligeeda. Marka shirkan, walaalayaal, waa shir noocaasa in aynu danaheenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna isaga warranno, wax iska weydiinno. Hadafkiisu waa intaa keliya. Wax kaloo ujeeddo ah oo ka dambaysaa ma jiro. Wax kale oo dan ah oo intaa ka baxsan oo isu kaaya keentay male. Waxaan rabaa marka inaan point yar ka taabto hoggaaminta ama hoggaamiyaha. Annaga ama dadka wadaadada ah hadda waxay u noqdaan mar walba waa diinta. Mar walbana kitaabka iyo sunnada ayaa ah aasaaska koowaada loo noqonayo. Cidda mar kasta lagu dayanayo ama qofkii raba inuu hogaamiye tilmaamo, sidii ninkii muslimka ahayn uu qoray 100kii hogaamiye ee ugu saamaynta badnaa adduunka, number one wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Always leader, always, all time, macnaa mar walba waa hogaamiye, kama dhaco. Ilahay baa waxay ku hogaaminayey. Wuxuu kaloo lahaa personalityga leadershipka.
Marka nebiga ayaa example inoo ah innaga calayhi salaatu wasalaam. Waxna practical buu nebigu inoogaga taabtay hogaaminta oo wuu ina tusay. Compromise-kaa ka mid ah. Wadaadadu haddii hees mana qaadaan, loomana qaado, laakiin saaxiibka shirka hogaaminayay heestii calanka iyo hawshii hal qaado. Waa inaad compromise samaysaa, waa in la ogolaadaa, soo ma? Ilaa dad kala duwan baynu nahay, waynu isu nimid. Ereyadu ma xuma, welibana xanuun bay kugu reebayaan. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligeen. Hadda kii taagta daraa lama taageero, bal kii taagta lahaa baa taagta la tiraa ilaa in Ilaahay u naxariistame. Waxaa ka sugan marka nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay xadiis Abi Hurayra uu warinayo: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilla. Toddoba qof Ilaahay baa aakhiro marka la tago oo dadka la xisaabinayo u yeeraya marka qoraxda laisu soo dhoweeyo. Toddobadiinaan kuma jirtaan dadka maanta qoraxdan iyo ka cabsanaya xisaabta yowma alqiyaama. Ka soo baxa oo hooskayga imaada. Ilaahay baa hooskiisa harinaya. Maxaa loogu hormariyey? Imaamun caadil, qof imaam ah ama leader ah ama hogaamiye oo cadaalad samaynaya. Bal u fiirsada cadaalad, justice. Ilahayna muxuu leeyahay? In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa oo idin amrayaa in aad cadaaladda samaysaan iyo samaha. Waa amar xagga Rabbi inooga yimid. Waa haddaynu Islaam nahay, qof kastoo inaga mid ah waxaa la faray oo Rabbi ka rabaa in uu cadaaladana faro kuna dhaqmo, samahana uu faro oo la yimaado. Toddobadaa qof marka waxaa lagu doortay ninka mas'uulka oo imaamka ah inuu leeyahay character justice, cadaalad. Raciyadiisa ayuu cadaalad u samaynaya, dadku xukumo. Maxaa marka cadaaladdu loogu doortay imaamulcaadil? Haddii madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto, maxaaba cadaalad darro ku kalifaya? Statesman, wax walba isagay hoos imaanayaan, wax walba oo dharkiisay ku shaqaynayaan, dhaqaalihii, fulintii, maamulkii, wax walba amarkii isagaa gacanta ku haya. Muxuu marka uga baahan yahay eex iyo cadaalad darro? Maxaa ku kalifi kara? Su'aal arrin isweydiin lama. Haddana bini aadam baa nahay oo qofka bini aadamka ahi haddee ma dhamma oo wuu la yimaadaa arrintaa iyada ah. Marka sharcigeennu wuxuu weyneeyey arrintaa characterka qofka leaderka ama hogaamiyaha ah in ay ka mid tahay cadaaladda. Waa shay haddii laga helo qofka bini aadanka ah, ma aha inuu Islaam yahay keliya. Ilaahay adduunkan wuxuu u dejiyey sharci ama qaanuun. Sharciga isaga ah waa universal law ama waa qaanuun Ilaahay adduunka u dejiyey. Ciddii waafaqda waa guulaysanaysa. Waxaa ka mid ah cadaaladda. Ibnu Taymiya oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximahullah: dowlad aan Islaam ahayn oo cadaalad samaynaysa way jirtaa, dowlad Islaam ah oo cadaalad darro samaynaysana ma jirto. Bal hadalkaa ka warram. Macnaha Islaam baan ahay, waa wanaagsanahay, cadaaladna lama imaanayo, inaan hagaagana waa rabaa oo wax walba ii fiicnaadaan, isma keenayso. Waxyaabaha laga rabo qofka hogaamiyaha waxaa ka mid ah jilicsanaan iyo turid, naxariis, inuu layin yahay, inuu u dabacsan yahay dadka racyadiisa, inuu aada ugu jilicsan yahay, humble inuu yahay, soo dhaweynayo. Nebiguna example buu ahaa. Dadka adduunka meel ka gaarana example bay u ahaayeen. Humbleness waa very important character. Qofku inuu humble yahay waa shay aada u muhiima. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa la yidhi jidka markuu marayo, carruurta ama dadka madaxa ka dhiman baa inta gacanta qabsaday iskala tegi jireen, markaasay dariiqyada Maka kula wareegi jireen ilaa iyagu ay sii daayeen, ma uu sii dayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Waa practical lesson ama waa cashar oo uu nebigu inoo tusayo si ficil ah. U fiirso, waa ina tusayaa dabacsanaan. Waxaa ka mid ah hogaamiyaha wanaagsan inuu dadka la tashto, inuu dadka la tashto waa shay very important ah.
Aad leedahay cabinet ama dad wanaagsan ama dad ahlulxal walcaqdi la yidhaahdo oo aad la tashato. Exampladu waa badan yihiin. Sulxul Xudaybiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo u socda ayaa laga celiyey. Heshiis buu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina waa la socdaan, xoolihiisiina waa wadaa. Wuxuu ku yidhi: halkan aan ka noqonaynaa, xoolahana qala oo gowraca, madaxana ha la xirto. Markaan leeyahay qofku waa inuu layin yahay, ma aha marka go'aanka la yimaado gadaal baan ka arkaynaa inuusan go'aan qaadanaynin, laakiin characterkiisu xilliga aan go'aanka loo baahnayn waa inuu layin yahay. Talada marka nebigu saxaabadu way ka dhiga taageen, waa ka madax adeegeen. Nebigu wuxuu ku soo noqday marka calayhi salaatu wasalaam Umu Salama. Ma aha ahlulxalli walcaqdi keliya iyo dad aad cilmi iyo aqoon iyo da' ku tumaysid. Nebigu xaasaskiisuu la tashan jiray, dumarku taladay wax ku leeyihiin. Nebigu calayhi salatu wasalaam waa noqday, saxaabi u yar wuxuu yidhi: ii xir. Saxaabadu waxay leeyihiin: sakiinta iyo mindiyaha aan isku boobnay oo qaarkayo qaar kale u xiiraya, waxaan ka baqnay inaan madaxa isgoyno. Bal taladaa ka warrama Umu Salama radi Allahu tacaala canhu. Waa arrin marka muhiima in lala tashto, waa in lala tashto dadka talada leh, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, cid walba meeshay ehelka u tahay in la weydiiyo. Waa Ilaahay muxuu yidhi? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Soo Ilahay saama dhihinin? War weydiiya kuwa cilmiga u leh, aqoonta u leh haddaydnaan garanayn. Nin yahuudiya wuxuu u yimid nin islaama, markaas wuxuu ku yidhi: diintiinnu wax walba waa ka hadashay, saasaa tidhaahdeen. Ilahay wuxuu leeyay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba uguma annaan tegin. Marka diintiinnu wax walba ma sheegta? Haa. Wuxuu yidhi: waxaa ii sheegtaa kiish qamadiya inta xabo muufo uu noqonayo, meeqa muufuu noqonayaa ii sheeg. Wuxuu yidhi: qur-aankeenna waa ku jirtaa, bal ka soo saar buu yidhi. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ina keen islaanta muufada dubtaan u tegaynaa, khubus kuwa sameeya baan u tegaynaa, iyagaa noo sheegayuu yidhi. Anuu khubuska maaqaan si loo sameeye. U fiirsaad, wuu qancay. Marka cid walba waxbay takhasus u leedahay, qof walba waxbuu yaqaanaa, qof walba waxbuu ku fiican yahay. Taladu waxa weeye marka cid walba waxay ku fiican tahay in loo daayo. Intaas waa badan yihiin marka hogaaminta wanaagsan iyo miraheeda. Waxaa marka hogaaminta wanaagsan ka soo horjeeda, waa ka gudbayaa, aad bay u badan tahay, hogaaminta xun baa ka soo horjeeda. Hogaaminta xun waxaa ka mida dhaqan xumo, qofku inuu dhaqan xun yahay, akhlaaq uusan lahayn, hadal xun yahay, faaxish yahay, ama inuu isticmaalo daroogo iyo wax la mida, haybadda hogaannimada inuusan ilaalin, goob xun inuu taagan yahay. That's the bad leadership. Waxyaabaha hoggaanka dila waa. Waxaa ka mid ah qofku inuu negative yahay, no diidmo, waxaana samayno maya, saanaan yeelno no, master no, waa bad leadership, character fiican ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah hoggaamin xumada go'aan jilicsanaanta ama go'aan la'aanta. Arrin baa taagan, go'aan inaad ka qaadatid baa la rabaa, leader baa tahay, berri subax ma sugi karto, caawa inaad go'aankeeda gaarto weeye. Waa labaclabcalaysay, yaad qancisaa. Haddaad saa tidhaahdid xaggaa wax ka noqonaya, haddaad saa tidhaahdid xaggay ka dhacaysaa. Haddaa sida arrinta Soomaaliya, hadda arrinta Soomaaliya aad bay u adagtay. Ninkii raba xataa inuu ka hadlo waa nin ukumo ku kor soconaya, ukumo ukun haddaa lagu yidhaha ukun ku kor soco, teebaad ku istaagtaa, teebaa iska disa, kulli jabi mayaan. Xaaladda Soomaaliya maanta halkaasay maraysaa. Gadaalna tusaalaan ka keeni doonaa. Marka waxaa laga rabaa qofku marka xilliga decisionka ay taagan tahay inuu qaato go'aanka, haba kharaaraadee, haba kharaaraadee, waa very important. Waxyaabaha kaloo ka mid ah hoggaan xumada ama ka soo horjeeda, welibana shanta ugu adag baan ka soo qaadanaya oo macnaha aad u xun oo extremeka ah, kaligatilnimada. Kii hore wixii loo keeno noo soo ma ahayn, kanna waxa weeye anaa iri, anaa iri, waxaan u arkaa saxa, saan u idhaahdaa saxa, waxaan rabaa saxa, ha la sameeyo. Waxaa la yidhahdaa kaligatilnimadu ama kaligitalisku wax waa dhisi karaa, ninku leader waa ahaan karaa, hoggaan waa lahaan karaa, karti waa lahaan karaa, laakiin kama dambaysaa la yidhi. Idinku bal tijaabiya adduunka, qofka dictatorka ah isaga kama dambayso, wuxuu dhiso waa la duntaa. Hal example aan ka soo qaato, Qadaafi. Isagaa ugu cimri dheeraa baan u malaynaya intii macnaha aan hadda xasuusanno.
Libiya kama dambeyn, isna kama dambeynin. Waa tusaale fiican oo kulligan wada arki karno, soo ma? Xagee bay ku dambeeyey? Si aad u xun oo far xun inuu u dhintay. Waxaa kaloo ka mid ah characterka aadka xun qabkii isla weyniga. Kullina diinteennu iyo caqliga saliimka iyo modern knowledge inta way ka hadlayaan. Waxaa ka mid ah isla weynida, kibir, qab. Maxaasaa la ii yiri? Maxaa aniga layga hadlay? Maxaa la ii soo qaaday? Waxaas iima qalmaan. Waa arrin aad u cajaa'ib badan. Waa bad leadership wey. Qofka leadership saan soo sheegay waa inuu humble yahay, waa inuu degan yahay. Intaas waxaan uga baxayaa hogaaminta ama hogaamiyaha iyo waxyaabaha aan ka taataabtay. Xilligii hore oo nebiga calayhi salaatu salaam waa sheegay, laakiin su'aal baan isweydiin karaa, waxaan odhan karnaa haddii Nebi Maxamed Ilaahay baa waxay siiyey, macsuum buu ahaa oo ma gafaynin, fowqa sabca samaawaat baa laga hagayey, laakiin haddee inagu bini aadam baa nahay, see yeelaynaa? Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahullah oo aad uga dambeeyey saxaabadii iyo taabiciintii, khaliifatu alkhaamisa baa la yidhaahdaa, khaliifkii shanaad, laakiin khaliif ma ahayn oo kuma xigin Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo Cali. Adeerkiisba xukun ka dhaxla. Xilliga xukunka islaamku boqortooyada galay bay ahayd, boqortooyay ahayd. Xukunka markuu dhaxlay ayuu wuxuu go'aansaday sida diintu qabto inuu u xukumo ummadda, maadaama Ilaahay amiir uga dhigay. Cadaalad, go'aan wuxuu ku gaaray cadaalad. Wuxuu ka guuray qasrigii madaxtooyada, gurigiisii oo dhoobo ka samaysan. Islaantiisa waxaa la arki jiray lo'da digadeeda iyo dhoobo la isku walaaqay iyadoo gurigeeda marsanaysa. Oo markuu Cumar Cabdilcasiis waa amiir almu'miniin, ogow, khilaafat almuslimiin baa laga hadlaya, muslimiinta dhan isagaa hogaaminaya, oo la raadinaya leeda dawaka halkaa fadhiya. Heerkaasuu gaaray, qasrigii inta ka soo tegey cadaalad uu sameeyey. Waxaa lagu yidhi, Cumarow, carruurtaada miyaadan uga tegin sidii raggii boqorrada kaa horreeyey lacag? Maya, carruurteeda Ilaahay baan uga tegayaa buu yidhi, iyo inay shaqaystaan oo iyagu wax noqdaan oo waxay xalaal u helaan helaan. Aad buu u dheeryahay, akhriya taariikhda Cumar ibn Cabdilcasiis. Adeerkiisoo ka horreeyey waxaa la yidhi after time carruurtiisii wuxuu uga dhintay millions of lacag ah, laakiin akhiiran iyaga oon waxbana haysan oo duruufaysan baa jidka lagu arki jiray oo dadka wax weydiisanaya. Cumar ibn Cabdilcasiisna carruurtiisa sakaday bixin jireen iyo dhaqaalaha iyagoo businessa, iyagaana tabcaday oo shaqaystay. Marka maanta choice baad haysataa, waxa weeye halka haddaad carruurtaada xalaal siiso ood koriso, si wanaagsan u koriso, waa wax wanaagsan. Aan soo daadegno xilligaa, xilli hore weeye, weli dhinac horaan sii soconnaa, aan xoogaa soo dhowaano. Ninka hogaamiyaha ah, saan sheegay, go'aan kama soo harto. Innaga hadda xaaladeenna Soomaaliya haddaan hadda hoos ugu daadegno, 23 sano ayaa waxaan ku jirnaa xaalad aad u adag, isaga ma sheekaynayno. Waxaan la inkiri karin inaan wax badan oo wanaaga leenahay oo gaaray. Dadku inta badan positive kama hadlaan, negativeka inaan fiirinaa dhici karta. Soomaaliya waa tegey, Muqdisho, Puntland waa tegey, Kenya waan tegey, isaga daba noqnoqday. Waxaad arkaysaa horumar iyo ganacsi iyo qurux iyo teknolojiyo iyo waxyaabo fara badan oo la gaaray ood yaabaysa markaad aragto. Laakiin markaad waaqaca iyo dadka iyo qaabka aad fiiriso, waxaad arkaysaa inay dhalanteed yihiin, inay dhalanteed yihiin baad arkaysaa. Dad fara badan hadda Xamar nabadda ka jirtay oo ka faa'iidaysanaya waxay isku dayeen inay guryahoodii gataan maadaama price kor u kacay. Dad badanna gurye gadanaya, dad gurye Xamar ugu yaallay gadanayaan, dadna way gadanayaan oo lacag badan bay ku gadanayaan oo way dhisanayaan. Bal aduu labadaa fikir ka warrama, labadaba Muqdisho yaallaan, lacag fooqal caqliga la kala siisanaya. Nin waa baqaya, wuxuu leeyahay, warniyo maanta gurigaaga lacag badan buu kuu gooyaaye, ama berri intaa kuu goyn waaya, bal xaraasho, maanta waa lacag kuu gooyaaye, soo ma? Nina rajaag iyo hoob baa ku jira, wuxuu leeyahay, wallahi niyo dowladnimo iyo hoob iyo rajaa soo socotee, wax qabso oo qaado. Xaaladda marka walaalayaal aan ku sugannahay dhinaca wanaagga iyo ganacsiga iyo wax isla qabsiga markaan ka imaado, dhinaca dowladnimada iyo qarannimada marxalad aad u adag baan maraynaa. Maantana waxaan rabaa inaan risaalaad ama fariimo idinkaga tago oo aan laba laba aan kala dooranno, labo saddex ma jirto. Inaan dooranno qabiil iyo inaan baaba'no, iyo in Soomaaliya history noqoto, iyo in laga sheekeeyo Soomaali baan ahaan jiray, dalka Soomaaliya la dhihi jiray baan ahay, iyo inaan dooranno qarannimo.
Oo qof walba waxa sida shakhsiga ah ama qoyska u rabo uu ka tanaasulo. Qarannimada wax sahal lagu hela maaha, abaalmarinna layskuma siiyo, raganimay ku timaadaa. Waanta waxaa loo baahan yahay, waxaan uga hadlayaa leadershipka, rag go'aan qaataa loo baahan yahay iyo gabdho go'aan qaata, gaar ahaan ragga. Waxba gabdhaha farta ku fiiqimayo, dhibkuna iyagu u badan yahay, dheeftooduna waa badan tahay, dalka aad bay wax ugu qabtaan. Inaan rag haddaan nahay maanta tale iyo go'aan baa inoo taalla. Waxaan soo marray warlord iyo ree hebel iyo ree hebel cad oo jabhada oo qabiil ah. Waa ka soo gudubnay, waxaan soo marray 4.5. Waxaa la yidhi afar reer waa buuxaan, halkaasay marayaan, waa dhammays, waa qoys dhammays ah. Qolana waa dhicis oo waxay ku dhasheen 6 bilood ama 7 bilood. Waa ka soo gudubnay, hadda waxaan maraynaa federaalism iyo gobolism qabiilaysan, waa isla qabyaaladii, kulli waa isku mid, wallahi inaan wax farqiga u dhaxaynin. Waa gobollo qabiilaysi, reer hebel, saasaa lagu wada beesgaraynaya. Haddii dadku wax ku heshiiyaan iyo system iyo entity, kama soo horjeedo mana diidayo. Dowlad baa jirta, baarlamaan baa jira, dastuur baa jira, waa wax qoran. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa inoo qoran iyo waxaan ku dhaqannay innagu say u kala duwan yihiin. U fiirsada, waxa innaga inoo qoran iyo waxa kale say u kala duwan yihiin. Marka maanta waa maalintii go'aanka la qaadan lahaa, waa maalintii Soomaaliya ceelka laga soo bixin lahaa. SYL maalintay dhalatay, wallaahi maantaan ka fiicanna, maantaan ka lacag badanna, maantaan ka aqoon badanna. Intaan qurbo kama joogin, inteenna halkan fadhida qurbo dhan kama joogin maalintii SYL dhalatay. Cabdullaahi Ciise maalintii Xamar laga soo diray ee United Nationka loo soo diray, rag baa soo diray, rag baa soo nooliyey. Waa good example, waa shalay. Qarinimuu doortay, reerkiisa wuu aadi karay. Dad baa lacag isugu dardaray. Irbaddii tallaalka ahayd oo lagu tallaalayay nin baa isu dhigay si aan gumaysigu u sumaynin. Bal arrintaa ka warrama. Irbaddii isaga lagu duri lahaa nin kalaa lagu duray, maadaama gumaysigu wuxuu ku duray aan la garanaynin. Raggii New York joogay oo siimaanada ahaa qaar baa weli jooga oo xilligaas soo dhoweeyey oo guryahoodii dejiyey oo xataa huteello kara karin oo United Nationka mudaharaadka la taagnaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen raximahullah, mar walba haliyey, mar walba haliyey. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen raximahullah aad baan u sheekaysan jiray. Waxaan weydiiyey qisadaa inuu wax iga taabto, gaar ahaan waraaqdii la yidhi wuu cuno wuu liqay. Maxay ahayd waraaqdaas? Qisada markuu iga sheekeeyey wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynaya taarka ama telecommunicationka, nin dhallinyaraan ahaa, luqadahana waan aqaanay. Marka wax walba waxaa lagu gudbiyaa telecommunication iyo taar. Xataa dalabka India business ka imaanayo taar baa lagu gudbiyaa, taarkuna number buu ku baxaa buu yidhi. Taarkii baan diray. Marka waxaan kicinay si United Nationka attraction baan u samayno, u soo jiidano. Waxa ma jiraa Facebookna ma jire, waa in la isticmaalaa systemkii iyo taarkii jiray. Markaan taarkii diray oo isticmaalay buu yidhi, baa waxaa ii soo galay ninkii haystay meesha u sarreeyey. Waraaqdii baan qaatay, waa duuduubay, afkaan geliyey buu yidhi. Marka nambarka taar ku baxana waa order India laga dalbayo. Soo ninkaasi go'aan ma qaadan oo riski ma qaadan in naftiisaba la dilo ama la xiro ama dhibaato loo geysto. Cabdirisaaq Xaaji Xuseen siyaasaddiisa aan isbedelin, waa tusaalayaasha aan soo qaadanayo. Wuxuu ku mutaystay markuu dhintay oo Ilaahay mowdka u keenay, Soomaalida hadda joogta aad og tihiin say kala tahay, inay geeridiisii midaysay, nin walbana inay sharaf u noqotay inuu ka qayb gala aaskiisa oo tago. Markhaati ma iga tihin arrintaa iyadaa? Waa tusaale xayi aan idin siin kara wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Si kasta oo dabayshu isu beddesho isma uu bedelinin isaga iyo raggiisii. Aadan Cabdulle Cismaan raximahullah, halihii Soomaaliyeed, hogaamiye Soomaaliyeed buu ahaa. Marka waxaan ugu yeeraa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Mandeelihii Soomaaliya. Example Mandela aan usoo qaato kale. Tusaalayaasha waxaan idinkugu badinayaa, qof walba waxaan rabaa markuu halkan ka tago inuu laba choice mid qaato, inuu Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdulaahi Ciise, Mandela iyo ragga kale aan sheegi karo inuu la mid noqdo isku dayo, iyo inuu noqdo loohar aan taariikhdu xusin inuu noqdo. Waa khiyaar innagu aan leenahay. Mandela waa ogtiin wuxuu soo maray.
Maraykan wuxuu kaga jiray inuu yahay terrorist, argagixiso inuu yahay buu kaga jiray. Bush baa ka saaray, kulligan waa joognay inuu argagixiso yahay oo terrorist yahay baa u qorayd. Waa dagaalamay, waa la xiray. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah si uu ugu qanciyo isagoo South Africana baa dadkii gumaystaha waxay ku soo rogeen in qof kasta oo South Africana la joojiyo oo sharci la weydiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi anaa idiin bilaabaya, baasaboorkayga waa kaa, dab baan ku ridaya. Sawirrada waa aragteen baan u malaynayaa kulligiinna guba South Africa, aniga nin caddaana igu weydiin mayo inaan South African ahay. Waa adoo maanta Soomaaliya jooga, Hargeysa iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Boosaaso adoo jooga waayo oo lagu weydiiyey cidda aad tahay, inaad Soomaali tahay iyo in kaleeto. Haddaan soo gaabiyo, Mandela wuxuu ku qasbay cadowgiisii shalay inay diyaaradaha kala hororsadaan, inay kulli ka degaan South Africa, inay sharaf bidaan, inay aaskiisa ka qayb galaan. Waxaana loo aqoonsaday halyey caalami ah. Bal hadda u fiirso, shalay muxuu ahaa? Argagixisa. Waa arrin u baahan inaan si fiican uga fakaro. Halyeygu waa rafaadaa, laakiin hadduu noolaadana sharaf iyo cisuu ku noolaadaa, hadduu dhintana qadarin buu ku dhintaa. Laakiin xoogaa dulqaada ma samayn karaa? Fulaynimadu waa cajaa'ib. Qofka islaamka inuu fulayahay lama rabo. Waxaa la isweydiin karaa, war Xasan Dhooye waa qarwayaa malaha. Dad badan baa igu yidhahdeen iyo waa qarwaysaayo, inta badan Soomaali iyo waxaan jirin baa sheegtaa. Beel caalam niman la yidhahdaa jira, Ethiopia iyo Kenya jooga, dowlado kaloo dariskii Uganda iyo waxbaa jooga. Ninkii aan nimankaas aqbalin oo aan yees noqonin, Soomaaliya waxba ka noqon mayo, meel la gaarin mayo. Waaqicuna waa kaa. Marka xaggeed ku nooshahay oo see saa ugu fakaraysaa? Waxba yuusa ila durkin. Halyeygu mustaqbal iyo fiiro dheer buu ka fakaraa, kama fakara waxa maanta taagan. Haddii aan ka fakarayno inaan kursi helno maanta oon jago iyo kursi ku fadhiisanno, haddee wax walbaan siisanaynaa haddii fikirkeennu intaa yahay. Laakiin haddaan Soomaaliya qarannimo ka fakarayno, waxa weeye waa nooc kale, waa nooc kale. Dowlad ahaan ma badbaadi karaayo, ma noolaan karaa haddaan isku tashanno? Waa su'aal kaloo la isweydiin karo. Ilaa Soomaaliya laba dhibaataa jirta. Dhibaato innagaa isku hayna waa ognahay, dhibaatana waa laynagu hayaa. Ma rabo, waa laga hadli doonaa inaan sii galo. Dhibaatana waa laynagu hayaa. Beesha caalamka ama international community waxa loogu yeero ama dowladaha dariska waxa loogu yeero, nin walba dantiisu kaa qunsanaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laxiba la geed bay u xaarataa. Soo ma fahmaysaan? Arigu markuu fadhiisanayo laxdu raafkay dhul ku qodaa, ku qodqodaa say meesha u jilciso. Nin asxaan kuu samaynayaa ma jiro, adna uma aad samayseen. Waa wax la og yahay weeye. Kamana sugayno in cid asxaan noo samayso, laakiin innagu ma garan karraa oo diyaar ma u nahay weeye. Waxaan filayaa tusaalaha idin siiyey waa inagu filan yihiin. Hadalkayga marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dowlad ahaan haddaan go'aan qaadanno waa badbaadi karaa. Example waxaa noogu filan Cuba. Cuba imise Maraykan u jirtaa? 50 iyo dhowr sano baa Maraykanku go'doomiyey Kuubo. Waxay haystaan dhakhaatiirta ugu fiican caalamka. Maraykankaa aadoo iska soo daweeya, kullina waa u dalxiis tagaan. Qofka Kuubaanka ah iyo qofka Maraykanka ahna nolol ahaan marka la qiimeeyo, qofka Kuubaanka ah nolol fiican xagga lifeka laga hadlaya iyo benefitka. Saa ma la soconaa horta? Calaaqaad iyo xiriirna male, intay isu jiraan masaafo ahaanna waa garan karnaa. Example kale aan soo qaato, Ruwanda waa dal isdagaalay, 1 milyan iska dilay, kala qabiila, aan shaqo isku lahayn, isku baaba'ay, webiyada isku guray, wixii la ogaa ka dhaceen. Ruwanda maanta waa see? Ma la soconaa Ruwanda maanta waxa ay tahay? Singabuurta Africa la yidhaahdaa, Singabuurta Africa. Saan anugu is leeyahay, aqoon iyo karti iyo dadnimo Soomaali haddaan nahay inaan iyaga ka badinno maahane nama dhaamaan, nagamana badiyaan. Singabuurta Africa la yidhaahdaa. Laakiin laba shay bay ku qaateen arrintaa iyada. Waxay ku qaateen, kow, inay isu tanaasuleen oo iscafiyeen. Labo, good leaders bay heleen, leadership wanaagsan bay heleen.
Ku talagalay inuu Ruwaanda ka dhiga dal jira. Waa loo soo gurmaday, caalamku waa yimaadeen, Qaramadii Midoobe waa yimaadeen, laakiin waxay go'aansadeen in ay iyagu la wareegaan awooddooda iyo xilkooda. 30%, 50%, 70%, 80% meelahaasay marayaan, inay iyagu isku filaadaan dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo siyaasad ahaan. Laakiin waa isku tashteen, waa iscafiyeen. Ninkii dadka laayey oo hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihii la dilay inta loo yimid buu yidhi: "Warniyow, anaa dilay hooyadaa iyo walaalaha iyo dadkaaga, iyo cafi, aan wada noolaano, aniga adigaa noole." War saa ma samayn karaa? Wixii dhintay dhintay, may soo noqonayaan? Wixii qaxe qaxe. In la cascafiyo oo la tanaasulo saa innagu u noolaano waa qodob. Waxaan marka rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, xaaladda Soomaaliya aad bay ii dhibaysaa sida ay ku sugan tahay, kumana qanacsani. Waxaa hadalka naga keenayana oo loo hadlayana waa damiirka iyo dareenka jira wey. In la isku tanaasulo waa qasab. Xaaladda aan ku sugannahay dowlad xora ma nihin. Waxaa la yidhi waad ka baxdeen kumeelgaarkii oo federaal baa tihiin, ma nihin. Marka realityga laga hadlo, institution ahaan iyo legal ahaan waa nahay. Maxaa tusaale ah? AFP shalay waxay soo qortay oo la yaab leh, Kenya waxaa hadlay nin wasiira, wuxuu yidhi: "Somaliland waxaan u dirsanaynaa diplomat liaison, qunsuliyad baan ka furanaynaa arrimaha Kenya kala hadla, iyagana mid bay naga furanayaan, waa Somaliland." Kismaayona waa geysteen. Uganda iyo Burundina Xamar iyo Jowhar iyo Beledweyne geysanaysaa. Itoobiyana horey u geysatay Puntland iyo Hargeysa iyo meelaha la midka. Waxaan noqonaynaa marka maxmiyado la kala goosgoosto. Arrintaas sovereignty ahaan marka laga hadlayo waa khalad. Kulligeenna waa ogna, innaga dhan waa ogna. Hadda waddanka sovereigntygu iyo qarannimadu waa maxay? In waddanka xuduudiisa aan lagu xadgudbin. Waxaan nahay waddan xora oo United Nationka kursi ku leh oo qaran ah. Cidda lala xiriiraya waa inay noqoto dowladda United Nationka laga ictiraafsan yahay. Haddii ay dhacdo dowladda kaaga daran, waxa ka sii xumaaday hadalkiisa wuxuu raaciyey: dowladda federaalka ana waa ka wada hadallayoo wax dooda kama qabta arrintaa iyada ah, oo wax dispute iyo wax diidmaa ma keenin. Waa arrin aad u calool xun. Haddii dowladda federaalku ay tidhaahdo waxba kama qaba Hargeysa haddaad dan ka leedahay, aniguna Gaarisaan geysanayo, dee Gaarisa waxaad ka aragtaan ka arkay, waa alxamdulilah, wax dhib ay igu haysaa. Mooyaalena waa geysanayaa, Mandheerana waa geysanayaa. War soo saa ma ya taasi dhib ma lahaateen, waa dhacdaa adduunka oo Jikaakaba waa loo fadhiyaa, British iyo waddamo fara badan baa fadhiya, wax mushkilaa ma lahaateen. Marka walaalayaal, aan kor u kacno. Waxaa dhow in Burundi iyo Ugandana ay furtaan. Ciidamada ajnabiga oo inala jooga goormay tegayaan? Yaa timetablekoodu haya? Xaashi Shaafi waa joogaa, maalin buu noo yeeray, wuxuu nala kulansiiyey nin qunsul ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda. Okay. Buu nala kulansiiyey. Waxaan weydiiyey hal su'aal. British wuxuu ka socdaa embassy. Waxaan ku yidhi goormay baxayaan? Laba su'aal baan weydiiyey. Goormay baxayaan ciidamada AMISOM oo ciidamo Soomaaliyeed lagu bedelaya? Wuxuu yidhi ma garan karo xilliga iyada, I have no idea. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaan ku yidhi Nicholas Kay ma oday dhaqameed Soomaali oo Soomaali oo dhan caleemo saaratayba, mise waa nin US representative? Maxaa keenay inuu waddanka gees to gees oday dhaqameedyada iyo kaaba qabiilada iyo nin kastoo meel jooga uu toos ula xiriiro, toos ugu tago? Muu la xiriiro dowladda waddanka ka jirta, cidduu u baahan yahayna may maraan? Yes, waxaa la odhan karaa caqabadaha jira oo innagii baa kala xirxiran oo dhibaatada taa keentay, laakiin diblomaasi ahaan baan anugu hadlayaa, diblomaasi ahaan wuu khaldan yahay. Sababtoy tahay inta safiir, inta wasiir soo duulo ama nin madaxa Minnesota iskama imaan karo isagoon State Departmentka soo marin. Arrinta kale oo naxdinta le waxa weeye oo caloolxumada igu reebtay markii aan maqlay Etoobiya baa waxay ku biirtay ciidamada AMISOM oo nabad Muqdisho ka dhalinaysa oo Soomaaliya dowlad ka dhigaysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Arrinta aad bay ii dhibtay. Etoobiya nabad dhalinaysa. Waxba idinkagama sheegayo Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda hadalkay ku qortay website-kooda gala oo akhriya hadalkay iyagu iskula hadlayaan. Inta gashaan, go and look. Iyadaa danaheeda u soo gashay, ka bacdina qasab ugu biirtay. Kenyana sidoo kaleeto. Waa arrin cad inagu aan ognahay wey.
Soomaaliya waxay u baahan tahay marka, walaalayaal, inaan xoog isugu geyno inaan ciidamo qaran dhisno oo waddankeenna inagu la wareegno. Askariga Soomaaliga ah $100 buu qaataa. Askariga Ugandhayska ahna wuxuu qaataa $1,080. Bal arrintaa ka warrama intay isu jirto. Kaba ma haystaan, dhar ma haystaan, wax kale ma haystaan, intaasay qaataan. Waxaan markaa rabaa inaan xoogga saaro oo aan idin oo halyeeya oo dal iyo dad ka taga inaan noqoto sidii ragga aan soo sheegay. Doqon dabadhilifa oo qabiilaysta ah oo dal iyo dad midna aan ka tegin, taariikhduna ay nacalado, markuu dhintana qofku uu ka shakiyo inuu Allaha u naxariista yidhaahdo, inaan noqoto. Labadaa door innagaa maanta haysanna. Nin walba kaa dooran lahayd aduu ku yaallaa. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.